Inaan waxa weeyaan Caydiid iskiibu isku xiranay, USB buu ahaa. Maca baashii tan la yidhaha, magaceeda noo sheeg, odaygan la yidhaha magaciisa noo sheeg, Majeerteenna waxay watay haddii Alla ku idmaayo ururkii iyagana, ururkoodii noo sheeg iyagana, Majeerteenka. Majeerteenka ururkooda muxuu ahaa? Waa ilaawiyebe. F waxa WFP waxbay ahayd. Waryaa, ninka kalitaliye macagga baa la iska kicinayey. Waxa weeyaan maadaama kalitaliye macagga la iska kicinayey, Caydiid dadkiisa Hawiyuhu xoreynayey ee dhul Somaliland mu xoreynay, Hargeysa kama dagaalamayn iyo Burco. Maxaa taariikhda u khaldansan? Bahasha malaa awaalka in laga daaya qurux badan tahay. Waxaa tiri Habar Gidir kuma jirtaa tiri. War ninkan arrimaha dibadda ee Turkiga ka yidhi ayaantii dhow wadahadaladii, waa nin Habar Gidir ah. Turkiga wuxuu ka yidhi Abiy Axmedow, waxaad u baahan tahnaa ku siinaa, hadday maca dabada tahay dabadan kuu dhiganaa wallahi ee waxaa quraa noo samaysaa laba tanaasul u noo samee. Okay, waa in haddii Alla ku inoo Somaliland aad kala noqotaa wadahadaladii badda, waa inaad kala laabataa. Kow, waa inaad tidhaahdaa aad ku dhawaaqda waa maamul goboleed hoos taga Soomaaliya. Beesha caalamkan u sheegta nin Habar Gidiraa u hadee yaad u sheekeynaysa inaar, yaad u sheekeynaysa, ma Carab baad u sheekeynaysaa? Maanaa Habar Gidiray kala qaadqaadaysa Galmudug.
Maya, soo soo Kufi, soo kufi, gumaysto, soo kufi.
Yaa leh. Galmudug waxaa ka tirsan Habar Gidir qura kama tirsanaa, Lakasaa dega.
Dee anagana hadalka siiyo.
Mareexaan baa dega. Wana dhegeyso, Mareexaan baa dega. Mareexaan waa kala taliyiis, yaa bare dadkiisi baa Galmudug leh oo maxaa ka tirsan.
Soo yaro koob, soo yaro koob, soo yaro koob hadalka.
Habar Gidir iyadun baa iska dhigaysa inay meesha leedahay. Maxaa Mareexaan baa ka tirsan meesha, oo Suraa ka tirsan, oo waxaa ka tirsan Lakase, oo Raxaan Weyn baa ka tirsan inaadeer. Calankan Galmudug waxa shantaa xidigood noo sheeg, shantaa xidigood.
Soo kufiniyo ilaan Mareexaan ma qaadan calanka dadka wataa waa Habar Gidir nimanka kale oo sheegay.
Haddaba hadalka waa hadashay yar doctorka.
Waa niyo haay.
Doctorka u yaro hadashay.
Hadalkaan ku dhameeya, hadalkaan soo kufiya, hadalkaan soo kufiya. Maxaa dhacay?
Ku dhaqso waayba la saacadda ay
Maxaad la gerinaysaan? Ma runta ka gerinaysaan? Runta lagama gerinaa. Waxa weye taariikh dhabaan kaala hadlan, anigu wax beena kaala hadli mayna naadir. Mana caytamo cidna ma aflagaadeen, laakiin waxaan ka hadlana waa ka dhaba jireen.
Hadda intuu ku hadlaya.
Meel libaaxa waa ku siinaya, dhibaato waa siinaya, waa siinaya.
War anugu kelmadaan kuu darsanaya waa saxanta niyo, waa saxanta annaga kule waad saxantay.
Maya, waa dhameyn In yar bay asaba wafiki baa soo iga baxayaaba.
Haye, in adeer waxaa samaysaa niyo inkastoo laga qurux badan yahay inagoo reer
Inaan meel macaan bay marisa ka khalkhalaynaada historyga inaan kaga khalkhalday inaan calanka Galmudug shantaa xidigood waa maxay? Shantaa xidigood waa shantii Soomaaliyeed oo midnimadii u taagan weli. Shanta Soomaali way midaysan tahay, waana caddaan. Calankayga Somaliland ma taqaanaa? Bartamihiisa eeg, maxaa ku yaala? Shantii Soomaaliyeed waxa la yidhaha ma jirto, waa madoweeyey, dabkaan saaray calaamadeed. Maalin shanta Soomaali madooweyn anaa gubaydii. Isku tagii Soomaaliya iyo Somaliland waxay ahayd sidii shanta Soomaaliya loo dooni lahaa, laakiin way suurtoobida. Anigii baaba liigu soo kala xeerayba, anigii baaba waxay dhaska layga tumay, diyaaradii liigu duqeeyey. Markaasaa idhi wax shan Soomaaliya ma jirto, dee waan gubo, waan iga dhuxusha ka dhigay calankana. Labada yar xidigood ee akhtarka yaani bay ku waa shantii Soomaalida. Waxani waa maamul goboleedka Soomaaliya hoostaga daciifa, iyadoo calanka Soomaaliya la keenaa laga qaadan lahaa aniga, because laba dowladood baan ahaan lahayn. Hadda waxa weeyaan khalad kama yimaadee, laakiin bahdilaad lagu bahdilayo ayaa Galmudug loo keenay layidhi Somaliland waa maamul goboleed. Warshaxdan la ciyaarayo ma garanaysan inaad isagoo waalatiini. Laba maamul goboleed baa kaa ku niikinaya weeyaan, beesha caalamka loo diraya sida lagu bahdilaya. Eeg, maxaa calanka Soomaaliya? Aniga haddii kaa Soomaaliya la keeno, wallahi inaan qayliyeenba, because kaasi waxa weeyaan haddii alla ku idna wax soo si weyn mu haynaade. Marka inaan waxa weeye taariikhda beriga sheegay annaga Hawiyes ma soo galno.
Soo gaabi dee, aynu doodna soo gaabi kaasina oo u gudbi nimanka kalena.
Hawiyes ma soo galo, nacdad baa ku taala Hawiye meel kasta ay joogaan. Waa cadowga aamusan weeyaan. Daaroodku waa kuusoo bereerayaa, laakiin Hawiye galaangal bahdilaad waa ka Daahir Cali Daahir Candho wuxuu damcay inuu dumarka iyagii maanta uu ku qaraabto, uu Somaliland ku bahdilo, intuu dumarka iyagii soo dhex galo. Daarood waa kuu soo bereeraya, laakiin ninkanin Hawiye futamadow waa dameer. Caanaha dameerahay cabaan reerkani, caanaha dameerahay cabaan.
Dad caanaa dameeraha cabaa maanta iga maskax batay saaqo dadkaa u tali jirteen ee aad Talyaaniga ka xorayseen ee aad ninkii la odhan jiray ninkii Kaladiid aad ka xorayseen ayaa maanta kuu talinaya. Ka hor inay yaro Daahir lahaa usoo baxay Hawiye waa candhooyinka dumarka ku meeraysta. Kiibaa maanta hablihiina ku meeraysanay, dhaqaalo soo dirayo, la calanka Galmudug Hargeysa ka taag. Aadna leedahay Caydiid biyaha ka dhexeeyey taariikh, ha history baa ka dhexeeyey. Caydiid mee? Caydiid Hawiyaa dilay dee, Habar Gidir lafteedaa dishaba. Maxaa ka sheekay? Marka inaad waxa weeyaan markhaatigan beentaa furaysa ummadda u sheegaysa ka daarag waaweyn baa aadna way salaamaya.
Ay, haddaba libaaxu maan ku dayay hadalka adhee libaax.
Inaad hadalka horta inaad maxkamadda waa inaad waxaan ku horta marka hore dacankan inanta waa ugu horreeyey rag baana qaatay in aad iyadoo kaleeto kusoo nabto may ahayn. Nimankii airportka kasoo degayey ee Erer Samaale iyo Hawiye sheeganayay dee dowladdaa fasaxday. Iyadu waxay iyadu gacanteeda awood u lahayd oo iyadu shaksi ba ahayd, shacab baan ahayd, waxay awood u lahayd maaha. Dee maamulka ninka loo doortay waa Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweynaha Somaliland. Wixii uu dadka ay ka ogolyihin baa ka dhici kara, wixii aan ka ogol ma dhici karo. Marka inaad inantaa aad halka soo dhigato horta inaad waa khalad, waayo nimada horreeyey iyo dadkii ugu horreeyey ee Habar Awal iyo ama Habar Jeclo maad soo dhigan, inantaa Garxajis baad soo dhigan. Waana abaalkeeda oo qarankii ay u nigeysay, ninkii u dabaaldegaysay in maanta iyada lagu soo kala jeediyo waa abaalkeed. Ninkan Caydiid bay noqotay, Caydiidna maanta ku dhimay, ma noola. Nin Cabdiraxmaan Tuur oo ah madaxweynihii Somaliland horeeya sanan bay saaxiib ahaayeen, dalka ay iska kaashan jireen wixii Siyaad, ninkii Siyaad Barre, qarankana ay ka qabteen. Marka inaad taasina beri hore eeda way dhammaatay, laakiin taa wax bay naga dhexaysay xulafaysi walaalo oo aynu dadka iskaga xignay in halgankii iyo aynu walaalo ka ahayn halganka, oo taas mid la dafiri karaya maaha. Maamul goboleedka Galmudugna dee inaad calankiisa boonboonisid weyneysid maaha. Annaga Soomaaliyaanu yaan wada gogosanaa oon isku ladnahay haddaanu reer Somaliland nahay oo Soomaaliyaan anagu isku ladnahay, laakiin Galmudug waa maamul goboleed annaga siyaasadayada ogol taageersan. Maxay toy Cajar Cidiid wuxuu dhintay kii Somaliland hal aqoonsada leh ayuu dhintay. Waa rag raga oo dee halkaas tashaday oo halkaa maamul goboleedkooda haysta. Marka waxaan ku leeyahay adeer, horta inan deji, raggii ka horreeyey soo saaro, ku soco. Markaa ayaan ku leeyahay horta in adeer inantan ka deji kabaha hadday ciidanka qaranka u qaybinaysana Muuse Bixiyo dowladdiisa iyo qaranku waa daawanayay oo kuwii ka guddoomayey ee Nuux Taani ka guddoomayey. Marka Nuux Taani maxaad ugu socon weyday? Ila waa kii ka guddoomayay kabaha ka qaadanayay. Yaa in adeer, may maqlaysaa?
Ku soco, ku soco, war malqaay, ku soco, dhamayso, dhamayso.
Ilaa may maqlaysaa?
Nuux Taani ninkii ka guddoomayay soo qaada qaran kabaha ka qaadanayay lahaa waad mahadsantay.
Horta may maqlaysaa? Horta nebi may maqlaysaa dee?
Ha dhamaysto warda. Ha dhamaysto, ha dhamaysto, war ha dhamaysto warida.
May maqlaysaa? May u dhamaystay, u dhamaystay.
Ha, waa ku maqlayaa. Ninkii airportka kasoo dejiyey wuxuu ahaa Muuse Biixi.
Waxa weeyaan- Horta nebi maxaa ku salli dee?
Ninkii ka guddoomayna Nuux Taani buu ahaa.
Nebi maxaa ku salli?
Maxayna tir kaga dhigantay?
Horta nebi maxaa ku salli? Horta nebi maxaa ku salli?
Calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam.
Ina adeer, gabadha haddaad dee qabiil ahaan ugu hiilinaysaanu ma caayin, ma aflagaadeyn.
Alayhi salaatu wasalaam.
Hadalkeedan tusaale ahaan usoo qaatay oo ay ka hadlaysay Caydid iyo Muuse. Muuse ba ku kaxsanaa oo tiri Muuse ay fasaxay. Okay, iyada maba aflagaadeyn. Haddaad leedahay waxa weeyaan ka qaad meesha, TikTok way taalaa, anu ma soo dhigin kamana duubin, waabay taalaa iyada, saasay ku taalaaba. Or soo eeg TikTok, meel kasta soo eeg. Markaasaad ka celinaya dee haddaad doonaysa inaan lasoo dhigin adeer ay kamaradaas ka duubaysa inta halkan leeda ka qaada. Way taalaabay TikTok, way taalaabay. Maanaa keenay, maanaa gurigeeda ugu tago kasoo duubay.
Waa kala laba, waa kala laba in adeer.
Inaad horta joog, joog, horta joog, adag ku dhamayn adeer.
Raggii ugu horreeyey maxaad soo dhigan weyday ee calanka Galmudug la ordayey ee Habar
Ma caayin iyada. Horta
War haayey.
Raga weliba ragga iyo kooxa.
Hadalka ragga u daa saaxib, saacadda.
Horta nebi maxaa ku salli? Horta nebi maxaa ku salli adeer?
Hadalka ragga u yardaa saaxib, saacad baad hadlaysaa, ha dhamaysto hadalkiisa.
Xisbiga Wadan inaan xisbiga Wadani dhib aan isagu wadin, xisbiga Wadani dhib aan isagu wadin inaan dalka ma haysato.
Waxaa samaysaa. Niyow-
Runtaa ku sheegeen.
War adigu hadalkaaga kuu sax, war hadalkaagii hore waa ku raacsan, wana dhegeyso.
Wallaahi
Hadalka waa hadashay ragga hadalka waa la Libaaxa Yusuf khadka
Irir Soomaali ka soo degay madaarka, wadani baa waday Irir Soomaali ka soo degay madaarka.
Adiga markaan siyaasadda usoo noqoto, inta badan waxaa la arkaa
War raggii
Inaan dhegeysto libaaxa, libaaxa dhegeysanaa dhegeysanaa.
kasoo horjeeda dowladda sheegaya dhaliisha
Xataa mid yara gal.
Xisbiyada mucaaradkana inta badan aragtidooda kolkol taageeraya. Dadku waxay isweydiinayaan, Jaamac siyaasadda muxuu xisbiyada hadda jira mid kamida uga soo muuqan waayo, ugu biiri waayo?
Waa go'aan shakhsi.